Tuuladan dadka ku nool waa kuwo isjecel isna caawiya. Balse marka qorraxdu dhacdo wax walba way isbedelaan. Habeen walbana qof baa la waayaa, subaxii ayaana la helaa meydkiisa. Dadku waxay u malaynayeen in khatartu ka imaanayso meel fog, laakiin ma jirto cid filinaysa in dilaagu uu ku dhex nool yahay tuulada lafteeda. Haddaba yaa dilaya dadka tuulada, maxaase loo dilayaa? Assalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga ah, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Nuurudiin Sheeko. Fadlan haddii aadan weli nagu soo biirin, subscribe na soo dheh si ay kuu soo gaaraan sheekooyinka maalinlaha ah ee aan bartaan soo gelinno. Fiidiyowgana haddii aad like noo saarto waad ku mahadsan tahay. Haddaba sheekadeennu waxay ku bilaabanaysaa. Waxay ahayd tuulo aad u qurux badan, dadka ku noolina ay yihiin dad wanaagsan, isjecel, iskana warhaya, oo kooda dhiban iyo kooda garab istaagga u baahan intaba la garab istaago. Dadka tuulada ku nool waxay ahaayeen dad lo'da aad u dhaqda, agtoodana ay lo'du muhiim ka tahay. Sidoo kale waxaa deegaankan ku nool halka nin ee tuuladan hilibka iibiya. Hilibkuna waa hilibka lo'da. Magaciisana waxaa la odhan jiray Samadoon. Samadoon waa nin soo dhoweyn badan, waana nin tuulada aad looga jecel yahay dadkuna ay qadariyaan. Wuxuu dhalay oo u jooga hal wiil, balse wiilkiisa tuulada ma joogo, hal qof oo wiilkaas arkayna ma jiro. Oday Samadoon wiilkiisa wuxuu u doonay dhowr hablood dhowr jeer oo kala duwan, balse qoys kasta wuxuu ku xujeeyay in gabadha iyo wiilku ay is arkaan. Laakiin waxaa taas aad uga soo horjeedsaday Oday Samadoon, lamana yaqaan ujeedka uu wiilkiisa dadka uga qariyo. Oo qof kasta oo deegaanka ahi waa isweydiiyaa. In badan isaga ayaa la weydiiyey, laakiin kama uusan jawaabin oo waa uu ka cudur daatay. Faysa waa jaarka ama deriska Samadoon, labadooda gurina waa ay isku dheggan yihiin. Faysa waxay galab galbaha ka mid ah u timid hooyadeed oo salaada casar ka baxday. Markaasay ku tiri, hooyo, waxaan arkay wax iga yaabiyey. Ma aha markii koowaad, mana aha markii labaad ee waa marar badan. Hooyadii baa weydiisay waxay aragtay. Waxay ku tidhi Faysa, hooyo, adeera Samadoon habeen kasta wuxuu habaaraa wiilkiisa, isagoo leh adiga awlaad la'aan ayaa ii kaa dhaantay, inaad iga saqiirto ayaa wacnayd. Dhibaatada aad aniga iyo dadka ku hayso waan karahsaday. Halka keliya aan maqlo qof ooyaya oo aad mooddo inuu ciishooday. Hooyaduna waxay ku tidhaahdaa, Samadoonow Ilaahay ka baq, sidaa ha odhane, oo Ilaahay uga mahadceli inaad haysato ilmo. Markaasuu ku dhahaa, ma ilmaa kani waa i kadeedeeye. Intaas markay tidhi Faysa ayay hooyadeed ku tidhi, hooyo ma aqaan waxaan idhaahdo ee Ilaahay ha isu sahlo. Anigu wiilkan ma arag mana soo baxo ee talow muxuu ku habaarayaa. Cabbaar hadday aamusnaayeen waxay maqleen sawaxan iyo qayle dibadda ka jira oo la buuqayo. Hadday dibadda u soo baxeen Fayse iyo hooyadeed, waxay indhaha ku dhufteen wax mare lagu sido dadkuna ay sii dabayaacayaan. Waxay cabbaar eegaanba xagga meydka loo wado, cid ay wax weydiiyaan oo u jawaabtana ay la'yihiin, ayaa waxaa meydkii la geliyey guri aan ka fogeyn guriga Fayse iyo qoyskoodu ay degan yihiin. Fayse markay aragtay guriga la geeyey qofkii la waday aad ayay u naxday, waxayna xaqiiqsatay in qofka la waday uu yahay Muuna. Muuna waa saaxiibta keliya ay leedahay Faysa, oo ilaa yaraantoodii ay ahaayeen saaxiibo aan dhexdooda la marin. Muuna waxaa si kedis ah loo waayay habeen ka mid ah habeenada, iyadoo ka timid qoys ay qaraabo ahaayeen oo gurigooda meel xoogaa u jirta degan. Wax la raadiyey oo la raadiyey Muuna waa laga quustay, maadaama magaaladu ahayd magaalo yar oo la iswada garanayo, meel kastana waa laga dayay. Ugu dambayn waatan waa meyd. Meydkeeda xaggee laga keenay, yaase dilay? Waxaa isweydiinaya Fayse oo aad u khalkhashay. Gurigii saaxiibteedna xataa way la'dahay tabar ay ugu tagto, si ay u ogaato sida ay wax u dhaceen oo way awoodi la'dahay. In yar hadday fadhiday iridda gurigooda, ayaa iyaguna waxaa sawaxanka maqlay qoyskii Samadoon. Waaba Samadoon laftiisii. Waxa uu su'aalay hooyada Faysa waxa dhacay. Waxay u sheegtay siday wax u malaynayso balse aanay waxba hubin, balse ay qoyska Muuna u tegi doonto. Intaa kadib waxay u dhaqaaqday dhanka xaafadda Muuno. Odaygii Samadoon ahaa wuxuu soo ogaaday waxa dhacay. Intaa kadib wuxuu u dhaqaaqay dhanka xaafadda Muuno, wuxuuna soo ogaaday waxa dhacay oo uu u sheegay Fayse iyo hooyadeed. Samadoon oo hoos u gunuunacaya ayaa fadhiistay gurigiisa hortiisa, wuxuuna ku gunuunacayaa, waan ogaa, waan ogaa, waa waddadii kuwii hore. Maxaan qaban karaa, maanaa dembiga leh mise? Hooyada Fayse dhashay way aragtay inuu Samadoon isla maqan yahay islana hadlayo. Waa siday u malaysay, balse hadday ogaan lahayd wuxuu la gunuunacayo, waxay ku dhowaan lahayd in ay magaalada saacada kaga baxdo ee waa sirmaqabe. Dabadeed waxaa la aasay Muuno. Iyada wax caddayna looma hayo cidda sidan u gashay, oo waxay wax la qabtaa kuwii hore. Haa kama duwana oo maaha wax ku cusub deegaanka arrinkan oo kale. Ayaama kadib ayaa mar ay muddo xoogaa ah ka soo wareegatay, ayaa Faysa oo goor subax ka hor ah inta aanay qorraxdu soo bixin dhulkuna iftiin yahay, cirkana aad mooddo inuu roob soo socdo oo daruuro madmadoobi joogaan xoogaa dhaxanina jirto, ayaa Faysa u kala haday xaafad alaab looga diray oo hooyadeed u dirtay. Faysa waxay socotaba waxay soo dhaaftay biriish ama buundo ku taalay magaalada dhinaceeda waqooyi, oo aan magaalada sidaa uga baxsanayn balse u muuqata. Kadib markii ay soo dhammaysatay dantii ay lahayd oo ay soo socoto, ayaa waxay ka war heshay iyadoo dul maraysa buundada waa soo noqodkii qof taahaya. Way naxday, hal mar ayay hoos eegtay.
Maadaama aanu biriishku dheerayn oo uu gaaban yahay dhulkana u dhow yahay, waxay indhaha ku dhufatay qof u muuqda in uu yahay qof wejiga dhulka ku haya oo aan nuuxsanayn. Agtiisana uu ka muuqda dhiig aad mooddo in uu ka daatay. Faysa waxay hoos ugu degtay dhinacii buundada hoosteeda ama biriishka hoostiisa, si ay u hubiso qofku cidda uu yahay. Maadaama dadka magaalada degan inta aanay aqoon ay yar tahay. Hadday u soo dhowaatay oo aragtay naxdin ayay afka qabsatay. Waaba adeerkeed aabbaheed la dhashay. Waa hubaal markay wax ku dhaceen wuxuu u socday shaqadiisa. Fayse adeerkeed oo lagu magacaabo Fawsi wuxuu degan yahay meel cabbaar u jirta magaalada, waana xoolo dhaqato beeraley ah. Waxay garan weyday xilli ay dhawaaqday. Waxay ka war heshay iyadoo hareeraheeda la taagan yahay, oo la leeyahay maxaa dhacay, sidee wax u dhaceen Faa'isay. Laakiin Faa'isa way wareersan tahay. Waxay ku celcelisay maantana ma adeerkaygii qaaliga ahaa ayay wax ku sameeyeen. Waa hubaal waan ogaan doonaa cidda waxan ka dambaysa. Cabbaar kadib waxaa hurdo laga soo kiciyey oo loo wacay aabbihii Faysa. Isagoo ordaya ayuu qaaday wiilkii oo dhaawac culus ah. Waxaa muuqata in aan rajo laga qabin in uu noolaado, marka la eego dhaawacyada halista ah ee ku yaalla. Haddii cabbaar kadib la gaadhay farmasigii yaraa ee tuulada dhan dhakhtarka u ahaa, dhakhtarkii wuxuu ka dayriyey inuu sii noolaan doono maadaama uu aad u culus yahay. Nasiib darro, inta ay hadalkii wadeenba naftii ayaa ka baxday. Fawsi waxaa dhawaaqay oohinta qaraabadiisii, halka ay Faysana dhabanada haysato naxdinna ay ku qabowday. Ayaa waxaa durba meesha soo gaadhay booliska keliya ee tuulada jooga oo laba nin oo keliya ah. Haddii ay meesha soo gaadheen oo ay eegeen sida ay marxuumka wax u soo gaareen, durba way is eegeen oo Muraad ku yidhi, Maxamed ma aragtaa waa sidii kuwii hore oo kale. Waa yaabe tolo wa'ayo ciddani. Tuulada ma cid aanaan aqoon baa joogta mise timid? Maxamed hadalba wuu gabay. Oo Fawsi waa ninkii uu meheradiisa subaxii qaxwaha ka cabbi jiray. Oo afkala qaad ayay ku noqotay meel ay wax ka bilaabaan ayay la'yihiin. Muraad baa yidhi ka waran haddii aan guryaha tuulada ku yaalla oo dhan baadhno. Sidani xal ma aha, waa qofkii afraad oo inaan xal u helin waxa helay. Deedna Maxamed intuu madaxa ruxay ayuu yidhi, u yeedha ninkan wiilka qaada dhaha oo naga warsuga. Haddii ay damceen inay dhaqaaqaan Maxamed iyo Muraad waxaa ka soo daba carartay Faysa. Hadal waxay ku bilowday adeer igu dara anna waan ku jiraa baadhitaanka in aan ka qayb qaato. Way yaabeen oo is eegeen. Waxaa si yaab leh u yidhi Maxamed oo adeer maxaad naga caawin kartaa waabad yar tahaye. Faysa intay soo booday ayay tidhi, adeer waxaa jirta anigu cid aan ka shakisanahay laakiin aysan dadku ku baraarugsanayn. Muraad ayaa yidhi oo wa'ayo ciddaas adeer bal ii sheeg. Ma cid noo harsan baa jirta mise wax naga qarsoon? Fayse ayaa tidhi adeer anigaa idiin keenaya war sugan. Waxaygu waa tuhun uune wakhti isiiya. Balse shuruuddu waa in aad igu dartaan cidda aad u xil saaraysaan baadhitaanka. Muraad ayaa yidhi waa okay, ku yaraysan mayno waanu kaa warsugi. Faysa aasitaankii adeerkeed kadib waxay u kuur gashay halkii ay wax ku tuhunsanayd inay hubsato, misena ay habeenkii ilaalo gasho, iyadoo dusha ka ilaalinaysa cidda ay ka shakisan tahay. Habeen habeenada ka mid ah iyadoo fadhida daaradda gurigooda ayaa waxay maqashay iyadoo la furayo albaabka guriga ku xigay oo deriskooda ah. Misena qof ayaa leh orod waa jaaniskaagii u dambeeyey. Haddii ay codkii dhegaysatay saa waa cod ay taqaano oo ay in badan maqli jirtay. Niyadda waxay ka leedahay tole wa'ayo cidda uu siinayo jaaniska u dambeeyey. Way soo kacday oo aayar albaabka furtay. Albaabka ayay wada celisay oo ay furtay in yar oy wax ka arki karto. Balse waxay aragtay wax ay aad ula yaabtay. Waa oday Samadoon iyo qof araggiisa uu argagax geliyey oo bani aadam u suuro eg. Wejigiisu waa wada timo oo waxaad mooddaa kayn jiq ah. Lugaha caadi uguma toosna oo waxaad mooddaa in uusan lugaha caadi u kala toosin karin. Afkalaqaad ayay ku noqotay. Waxaani ma qof baa mise waa bahal ayay isweydiinaysaa. Gabadhii Faysa oo isle caawa way kuu dhammaatay haddii uu ku arko adeerka adiga ayaa ku xigi doona. Cabbaar hadday eegaysa waxaa hal mar afartaba ku cararay waxay arkaysay ee bani'aadamka u ekaa. Naxdin kale waxaa isla markiiba guriga ku soo noqday Samadoon. Dabadeed intay iska eegtay goortuu guriga soo xidhay ayay daba gashay bahallamoodkii bani'aadamka u ekaa. Goortu waa 4tii subaxnimo. Way sanqadh tiranaysaa si aanu u dareemin. Guriba guriga ku xiga ayay iskaga aadinaysaa oo iskaga ilaalinaysaa si aanu u arkin. Waa kan oo toos u tagtay buundadii ama biriishkii. Wuxuuba fadhiistay oo ku gambaday buundada hoosteeda. Si cad wuxuu sugayaa qof uun magaalada qaybteeda kale ka yimaada oo soo mara halkan. Waatan Faysa oo meel xoogaa u jirta geed weyn oo hambasha isku qarinaysa. Niyadday ka leedahay ma noqotaa oo ma tagtaa saldhigga, oo ma u yeedhaa Maxamed iyo Muraad iyo wuu ku arkaa ha dhaqaaqin. Waxay haddana isku halcelinaysaa halkan kuguma qabsan karo. Dee intaad dhirta isku toosiso u carar dhankaa iyo nimankii booliska ahaa oo u yeedh. Si ay kuula arkaan waxan markaa waxay falaan iyagay u taallaaye. Cabbaar kadib way dhaqaaqday Faysa, waxayna u carartay xaggaa iyo saldhiggii. Waxaa joogay saldhigga Muraad, waxayna ku bilowday soo carar oo i soo raac. Waa haddaadan rabin in qof kale oo dhibana ah uunan soo marin buundada. Wuu yaabay kadibna ina mari ayuu yidhi. Xilliganse xaggeed ka timid miyaanay ku ogeyn qoyskiinnu ayuu yidhi.
Fayse ayaa tidhi, maye, kaale isoo raac oo indhahaaga wax ku soo arag. Muraad wuxuu horay u soo qaatay bastooladiisii. Markii ay Muraad iyo Fayse isa soo raaceen, haddayba cabbaar socdeen oo Faysana ay ku celcelinayso askari dil, wuxuu bini'aadam ma aha xataa uma eka, ayay soo gaadheen biriishkii ama buundadii. Markaasuu askarigii Muraad ku dhuftay indhaha. Wuxuu fahmi waayey wuxuu arkay oo bini'aadamna u eg haddana ka duwan. Hadduuba u soo yaro dhowaadayba cajiib wuuba soo eegayaa. Waaba sidii inuu leeyahay maxaa ku keenay halkan. Muraad baa xoogaa wadnuhu yara garaacmay, halka Fayse oo baqanaysa iyaduna ay daba taagan tahay Muraad, balse ay dhiiranaan ka muuqato oo isku halaynaysa askarigii Muraad ahaa. Waa kan bahalkii ku soo booday oo Muraad hortiisa soo istaagay. Tolomo wuxuu moogan yahay hubka uu sito askariga Muraad. Intuu dib u booday ayuu baas uuna ka fikirin oo naxdini ka keentay ku bilaabay. Bahalkii dadka tuulada famil kasta uu yaraan qof ka dilay. Argagax dhulkuuba yaallaa bahalkii. Haddii uu Muraad intuu ku soo dhowaaday uu ku huriyey tooshkii uu watay, waaba wax wada timo ah oo dheer oo bani'aadam u eg. Rasaastii aan kala joogsiga lahayna waxay ku dhacday dhammaan dhagaha dadkii tuulada. Sidoo kale waxay rasaastii aad u saamaysay odaygii Samadoon ahaa oo markiiba soo cararay. Wuxuu soo cararaba wuxuu yimid meeshii uu ka maqlayay rasaasta, oo ayba uga horreeyaan dad aad u fara badan oo yaaban, oo dhammaantood ku dhawaaqaya waa kan wixiina kadeeday, kuna tilmaamaya geesi askarigii Muraad ahaa. Samadoon markuu ogaaday waxa la dilay wuxuu yahay, intuu khushuucay oo hoos eegay ayuu dib isaga laabtay. Fadhiistayna meel aan ka fogeyn meeshay dadku joogeen. Cabbaar hadduu fadhiyo wuxuu ka war helay qof dumar oo hortiisa taagan, oo leh miyaad garanaysaa bahalkan? Waan ogahay adeer inaad taqaanid, oo uu weliba gurigaaga ka soo baxay intaanu halkan iman ka hor. Yaab baa u bilowday odagay Samadoon ahaa, hadalkiina wuu ku dhegay. Oo intuu cabbaar aamusay yidhi xaggeed nagu aragtay adeer? Markaas ayay tidhi marka aad guriga ka soo baxayseene ee wa ayu qofka sidan u egi. Oday Samadoon ayaa yidhi adeer waa wiilkaygii. Fayse yaab ayaa qabsaday. Fayse ayaa tidhi oo adeer laakiin sidee ayaad u dhashay? Qof caadiya uma eka, wuxuu u egyahay bahale. Samadoon ayaa yidhi adeer waa waxa keliya een dhalayba, awlaadna isaga oo keliya ayaanba ka haystay. Xanuun baana ku dhacay kana dhigay inuu u baahdo dhiig mar kasta. Fayse way ka dhaqaaqday. Balse intay Samadoon la hadlaysay oo dhan waxaa korka kala socday askarigii Muraad ahaa oo ka shakiyey. Wuxuuna ka hortegay Fayse oo soo socota. Weydiiyeyna waxa dhex maray iyada iyo Samadoon. Niyadda waxay ka leedahay ma u sheegtaa? Oo haddaad u sheegtana armuu xidhaa odayga miskiinka ah. Waxay istidhi hadda waad ku khasban tahay kamana qarin kartid. Muraad hadalba muu soo celina wuxuu degdeg u kaxeeyey Samadoon. Samadoon oo yaaban baa indho quus ka muuqata ku soo eegay Fayse, sidii inuu leeyahay maxaad samaysay. Fayse oo qudheedu naxsan baa meeshii intay ka dhaqaaqday gurigeedii aaday, iskuna tuurtay furaashkeedii maadaamayna xalay oo dhan seexan. 2 cishuu xidhnaa Samadoon waa la soo daayey kadib markii la iska cafiyey, balse waxaa lagu amray in uu ka guuro tuulada. Inahaas ayayna ku soo idlaatay sheekadeennii. Fadlan haddii aadan weli nagu soo birin ha iloobin inaad subscribe-na soo dhahdo si ay kuu soo gaarto sheekada aan beri soo gelin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Like-na saar fiidiyowga si uu meel dheer u gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.